Adiga commentiga haddaa rabtid ku soo qor aflagaado, adigay kuu taallaa. Hanjabaad ku soo qor, adigay kuu taallaa. Aniga waxaan aaminsanahay waa Allah. Wuxuu ii soo qoro inaana marna gafeynin waa aaminsanahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, fanskayga, familkayga, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqo, cibaado suuban iyo cimri dheer idin rajaynaa. Sidaad ii jeceshiina idin jeclahay run ahaantii. Maanta Macalin Jiki muxuu idin hayaa? Waxaa idin hayaa macnaha dhowr qofood ayaa commentiga waxay kusoo qoreen: "Macalin JK hee saas waaya, Macalin JK hee afkaaga edeb u yeel, haddii kale booskaaga lagugu imaaha." Koo kalena waa iska afsan lagaa dooday, koo kalena saas oo kale. Adiga hanjabaad iyo waxa horta midaan u sheegaa Soomaali weyn, qofka dooqou leeyahay, qof waa jeclaan karaa, qof waa taageeri karaa. Aniga Macalin JK ahaan malaayiin qofooda ay taageerto, qaarna macnaha ima taageerto. Colaad ma siin karo, sababtoo ah qof walba jeesow leeyahay, dooqow leeyahay. Okay, marka maxaa laygu haystaa? Waxa laygu haysto waxay tahay seed Sharma Boy u taageeraysaa, sehee Sharma Boy aad u taageeraysaa, mar walba aad u hadal haysaa. Maxaa dhacay? Dooq ma lihi? Qof ma jeclaan kari oo qof ma taageeri kari? Adduunka meeqa fanaaninaa joogto? Fan haddii la dhaho, fan waxaa waaye qof heesaayo, fan waxaa waaye qof jilaayo, fan waxaa waaye qof oon comedy samaynayo, fan waxaa waaye kan balooniga ciyaarayo, fan waxaa waaye kan tartanka mootooyinka gelaayo, fan waxaa waaye kan baabuurka. Meeqaa Chelsea taageerto? Meeqaa Chelsea ka soo horjeedo? Man U meeqaa taageerto? Meeqaa ka soo horjeedo? Habaanba maya. Ani wixiin taageera taageer, ani wixiin naca nac. Macquul ma tahay? Macquul maa. Horta qofkan aniga aan taageerayo waa qof Soomaali ah, waa qof bulshada Soomaaliyeed 99.9% taageerayso, waa qof ummadda Soomaaliyeed dhan kasbaday. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 16,000 oo bajaaj inay macnaha ku jirto. 16,000 bajaaj ma yar tahay? Carar bajaaj magaalada maraayo, hees kale a laga daaro. Bajaajtii agtaada soo marta Sharma Boya ka heesooyo, tan dhinacaan u socota Sharma Boya ka heesooyo, tii fadhiso Sharma Boya ka heesooyo, tii lagu dhex khayiloyo, lagu baashaaloyo Sharma Boya ka dhex heesooyo. Yaa khasbi dadkaas? Qof khasbi maayo. Qofkana mar hadduu macnaha waktigiisa uu yahay, jaaniskiisa uu ka faa'iidaystay oo horumar asaga isgaarsiiyey, aniga ilamaha macnaha ceeb in la taageero, in warkiisa la hayo. Marka commentiga markaa fiirisid adiga 10 milyan camal markay go ahead ay ku dhahdo, keep going ay ku dhahdo, lamadoo qof aa waxaa ka arkay ku dhehayso dulliyo saan iyo saan ma maxaa u dhahay, waaba lagu cayhayaa.
Laakiin anaga haddii fan nahay, caytin meel duleesha nagama gasho, mana u joojinayno, mana hee u joojinayno. Soomaaliya waxay tiraahdaa, wadar iyo waaxid keebaa waalan? Waaxidkaa waalan tabcan. Marka labadan qof oo hanjabaadda meesha ku soo qorayso, waxaan filaa horta inaysan xisaabtamin. Horta ha xisaabtamaano. Qofka bini aadanka wixii ku dhacayo in uusan bini aadan u qoraynin, Allah subxaana qaadir mooye. Mar haddiid adiga aaminsan tahay Alle, bini aadan inuusan wax kaa qaadi karin, aan kuu sheegaa. Mideeda kale, aniga waxaan ammaanay waa Sharma Boy. Sharma Boy ammaantiisa adiga aflagaadamay kuu tahay, adiga may ku dureen, adimaa soo jawaabayo. Qofka aniga aan taageerayo amaba aan ka hadlayo waa wiil Soomaaliyeed, waa qof Muslim ah. Aniga gaal ma taageerin, mana ka hadlin. Qofka bini aadanka qof wuu jeclaan karaa, wuu taageeri karaa, horseedna wuu noqon karaa. Marka warka aanu idinku badinin, aniga Macalin GK ahaan xaasidnimo iguma jirto. Qof libinta uu leeyahay inaan ka hadlana cid uguma heebaysanayo, horta cid uga heebaysanayo ma jirto. Waa ka hadlayaa. Aniga median ahay, mediana waxaa waaye wixii saxda ah in uu sheego aa shuruudaha ugu horeyna. Sharma Boy horumarkiisa haddaad diidan tahay, meel dheer ma jiro, asaga naftirkiisa Soomaaliya kula joogaa. Laakiin ogsoonow, aniga wixii saxda ah inaan ka hadla kama weecanayo. Cid anigoona aflagaadaynaynin, cid anigoona wax ka sheegaynin, cid anigoo ugu macnaa ugu darnaanaynin, wixii saxda ah waan ka hadlayaa. That's it. Wax macnaha xumaan ah maba jirtaba. Adiga commentiga haddaa rabtid ku soo qor aflagaado, adigay kuu taallaa. Hanjabaad ku soo qor, adigay kuu taallaa. Aniga waxaan aaminsanahay waa Allah. Wuxuu ii soo qoro inaana marna gafeynin waa aaminsanahay, waa hee aaminsanahay. Waxaan kuu sheegaa, adiga haddaa qof aad nacdo wax kama bedeli kartid. Qofkan siduu yahay low ahaanaa, adiga naceebkaaga adigu laku dhibaa. Haddaa ximisidna waa wax adiga kuu tal, adiga ku dhibayso. Qofkan horumarkiisa wuu gaari, wuu ku dhex jiraa, wuu ku socdaa. Aniga sidoo kale, dadka qaar sidoo kale. Marka adiga haddii aad commentiga wax ku soo qortid iyo haddaad dhaarato iyo haddaad adiga hanjabaad keento iyo adigay ku khusaysaa. Aniga adiga shaksi ahaantaada hadda qofka commentiga soo qorayo oo hanjabaadayo, haddii aad horumar gaarto, wallahi inaana ku xasdaynin. Waa ka hadlaa horumarkaaga, waan kugu farxaa. Laakiin haddayba tahay mid cugdad kugu jirto inay tahay, kuma daaweyn karo aniga. Allah ku daaweyn karo, Allah ha ku daaweyn karo. Bini aadan jecelkiisa wax kugu soo masaa'idi karo, naceebkiisa kaba sii daranba. Qofka maalinuu leeyahay, beenna maaha. Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaaha yidhi, aniga ma dhihin. Qof walba maalinuu leeyahay, way soo maraysaa. Marka maalintaada haddii la gaaro, haddaad ammaan macnaha aad kasbato, waa lagu ammaanaa. Haddii xumaan aad kasbatana, qof walba waxaa waaye qof xumow u baxay samow uma yeelo, qof samow u baxana xumow uma yeelo. Marka waxaa wanaagsan in qof walba horta asaga isxisaabiyo intuusan aniga xisaabinin ama qof kale uusan xisaabinin. Bal talow adiga Maxaa tahay hanjabaadan haddaad macnaha aad gudbiso ama aflagaadadan aad gudbiso? Ma wax ajir ahaad ka helaysaa? Ma wax wanaagaad ka helaysaa? In aad xisaabtanto. Laakiin ani waxaan ku leeyahay, adiga naceebkaaga aniga wax igama bedeli karo, hanjabaadaada aniga wax igama bedeli karto. Sharma Boy, u fiirsada hadalkan, haddaan been sheegaayo waa isoo qaban kartiin. Sharma Boy waa fanaanka keliya, waa fanaanka keliya YouTube ley siday u dhan yihiin, Soomaali ha ahaato, ajaaniib ha ahaadaan, waa qofka keliya heesihiisa aan copyright ku xirnayn oo free uga dhigay, uusan sekene iyo minidii aan kuga xisaabtamaynin, oo siday tahay reaction uga bixin karaan. Waad aragteen, YouTube kasto wuxuu gaadayo waa heesta Sharma Boy. Kow, horumarka lagu sheegayo waa intaas. Heesta Sharma Boyan reaction ka bixiyey oo wax yar daqiiqadooyina macnaha iga fagteen, copyright lidhahay, qof dhahay ma aragteen? Hadday ahaan lahayd Soomaaliya, hadday ahaan lahayd dadkan qalaadka, qof walba heesta siduu doono oo reaction ugu bixinaa. Horta taas waa horumarka koowaad. Marka fanaaniintiina Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagana, heestaada reaction haddii laga bixin waayo oo siday tahay qofka aan ugu raaxaysan karin oo ugu hadli karin, daqiiqadooyinka uusan u day karin, dhibaatay ku noqonay. Ama qof waaba ka cabsanaaba qaar, qofka dadka qaar wayba ka cabsadaan, waxay ku leeyihin qofkaas heesiisa lama taaban karo, copyright waay. Okay, qofka soo geliyey oo keliya ayaa laga fiirsan karaa heestaas. Laakiin markay free tahay, qof walbo YouTube la ah wuu imaanaya, reaction wuu ka bixinaya, dadka dhan way arkayaan. Ilaan qofkan taageerou leeyahay, dad baa ku xiran, qofkaas kale dad baa ku xiran, qofkaas kale dad baa ku xiran. Imise qofoodaa daawan karta heesta? Waxay noqonaysaa hees popular ah. Marka waxaa macquul ah hadda dadka qaar markaan dhahayo oo commentiyaalka ay ka soo hadleen, hadalka ma diidani, hadalka waaba qasab, waa shuruuc. Waxaa loo baahan yahay qaladkaaga iyo saxdaada in laga saxo commentiyaalka. JKO, okay, waa saa u hadashay. JKO, maanta waa ku khaldan tahay. JKO, waxaad soo gelisay aad iyo aad ayaan ugalnay. Waxaa waay waa meesha laga ogaanayo. Soo gal commentiga, sidaas wanaagga ah uga hadal. Xataa aniga haddaan qaldannahay, okay, waxaad qalad u aragtay soo maaha in aan Sharma Boy macnaha aan kasoo hadlo, si wanaagsan usoo hadal. Sida dadka meesha commentiyaalka waad ujeedaa, adiga markaad soo qoraysid meeqa commentiyaad ujeedaa wanaagga lagu soo hadlay. Waa qaldami karaa, bini aadanaan ahay, waa iqaban kartaa. Laakiin haddaa hanjabaad iisoo dhigtid, maba qoraayba hanjabaadaada, maba qoraayba, sababtoo intaasoo malaayiin ah hadal wanaag iisoo qoreen. Laba qofoodoo hadal xumaan kusoo darsaday iyo hanjabaad kusoo darsadeen, aniga malaayiinkaas wanaaggoodaan fiirihaa. Waxaad raacaysiin wanaaggaasaad raacaysiin. Marka qofka bini aadanka wuu khaldami karaa. Commentiga in lasoo qoro waa muhiim. Dadka maxay intay usoo fadhiistaan ay dhahaan commentiga waa dhankiina, shareka waa dhankiina? Maxaa loo soo dhahaa? Qalad iyo sax intaba waa iska ogaan kartaa. Ilaan adiga camera markaad hor fadhisid, bini aadanaad tahay, qaladkaaga ma dareemi kartid. Laakiin qofka ku fiirsanaya markuu dareemo, wuu kusoo qoro hadalka aad ku khaldan tahay, hadalkaas waa aad ku khaldan tahay. Haddii laakiin hanjabaad iyo waxa kulley aniga macnaha hanjabaadaas waxba igama naaqusinayso, wax xumaan ahna maba qoraayba. Ilaan wanaagga meesha laygu soo qoray commentiga aaba ka badanba, tiina inaansan waxba u arkin aa idin sheegaa. Marka waxaan leeyahay dadka i jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah, fanskay, aniga mar walba ready waxaan u ahay in aan idin maaweeliyo, in aan idinla hadlo, in aad iisoo jawaabtaan hadallo macaan, hadallo canaan xataa diyaar, I'm ready. Markaan familkayga dhahay waa idin qaatay, saa ii qaadateen ayaa idin qaatay. Diyaar waxaan u ahay qaladkayga inaad itusisaan, inaad i qabataan. Inta kale waxaan leeyahay ayagana horumarka walaalkaaga ha diidin, Dadkan wanaagga ku socdo kusoo darso. Wasalaamu calaykum waraxmat.